Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man bacdah. Waxaan kusoo wada jirnay marka darsigii labaad ee kasoo hadlay marka aliimaanu bilyowmi alaakhir. Waxaan isla soo gaarnay qeybtii markaa ugu dambeysay markaa ah thamaraat aliimaani bilyowmi alaakhir. Maanta aakhiro la rumeeyo miraha ay leedahay maxay tahay marka laga faa'iidayo maalinta dambe, maalinta aakhiro rumeynta la rumeeyo miraha ay leedahay maxay tahay? Marka aan isla soo gaarnay, hadda ka bilaabi doona, isla socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Ana liliimaani bilyowmi alaakhiri thamraatin jaliilatan. Maalinta aakhiro la rumeeyo thamraatin miraheeda jaliilatan weyn marka waa aathaar raadka weynida iyo xamiidna la mahadiyo, tacuudu u laabanayso markaasi cala alfardi waljamaca, qofka u laabanayso marka fi dunya waalaakhira, uu qofku helayo adduunya aakhiraba ayuu helaya markaasi iimaan markaas helaya marka mahadin u laabanayso markaasi faa'iidooyin iyo miro ayuu helaya marka. Wa min dalika maa yeli, kuwaan soo socdo ayaanu ku arki doona markaasi. Qodobka koowaad marka taqwiim suluuki, akhlaaqda wanaagsan toosa markaasi suluuga wanaagsan. Fa ina alinsaanu insaanka idaa ayqana hadduu yaqiiniyo annahu markaasi rumeeyo markaas yaqiiniyo annahu isaga muxaasabun in la xisaabi doono oo maanta adduunka wuxuu ku sameeyey maalinta aakhira qofkaas lala xisaabtami doono Ilahi subxana watacaala, hadduu yaqiiniyo calaa kulli saqiiratin wa kabiiratin, wax kastoo yar uu sameeyey iyo wax kastoo weyn laga xisaabin doono, hadduu yaqiiniyo fii yawmin maalin laga xisaabin doono, maalinkaas laa yanfacu waxba aan tari doonin fiihi maalun walaa banuun, maal iyo waxba ilmo wax aan tari doonin. Yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Maal iyo caruur iyo ilmo wax aan tari doonin maalintaas hadduu qofka xisaabi laga xisaabi doono, yani yaqiini waxba tari doonin. Sayaciishu wuxuu qofkaasi ku noolaanayaa xayaatahu xaya nolosha noqon doonta markaa mustaqiima mid toosan fii suluukihi dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa, muqbilan wuxuu qaabilayaa calaa camali khayr, khayr ayuu u shaqaysanayaa, mucridan asagoo ka jeesanayo ka tagayo can shar sharta marka ila wuxuu aaminsan yahay qofkaasi maalinta yani qiyaamo aakhiro waxa adduunka yani laga xisaabin doono, Ilahay hortiis tegi doono ayuu markaasi yaqiiniyo, khayr ayuu u shaqaysan doonaa, sharna markaasi uu ka dheeraan doonaa. Hadda adduunka joog intaa joog adduunka qofka hadaad dulmisay ama wax qofka aad wax ka qaadatay, Ilahi subxana watacaala maalinta qiyaama waa la weydiin doonaa weeyaan. Labo, thamaraad kale waxaa ka mid ah almuwaasanatu bayna alcamali addunya walcamal alaakhira. Qofka yani la miisaan inuu miisaan markaasi miisaamo miisaan la saari doono camalka adduunka iyo camalka aakhira weeyaan. Almu'min qofka mu'minka bilyowmi alaakhiri maalinta aakhira rumeeye marka yastacidu wuxuu u diyaar garoobay markaasi lahu bilqurbaat, ilaah u dhabaanaya markaasi u shaqaysanaya marka ilaah u dhabaanaya, wadaacaat ilaah daacad u imaanaya. Wa huwa fi lwaqti fi nafsi asaga markaas waqtigiisa nafsihi marka nafsadiisa markaasi waqtiga markaasi laa yansa asana oo si hilmaameynin xadahu fi dunya dheefta oo kulaha adduunyada. Yani adduunka u shaqayso laguma diidano, aakhirna ha iloobin, yani saasaa loola jeedaa markaasi. Oo fi lwaqti nafsi nafsadiisa asoo waqtigiisa ka faa'iidaysanaya, yani adduunkaada yani laguma diidano oo u shaqayso, aakhiradana ha iloobin, saasaa loo jeeda marka. Laa yansa ma ilooba markaasi, ma hilmaamayo, ma iloobayo xadahu min addunya adduunka dheefta oo ku lahaa u shaqaysana marka. Laakinahu isaga hee yuqbil wuxuu qaabilaya calayha isaga wuxuu qaabilaya wa huwa alxaal huwa isaga mawqin isagoo yaqiinsan ayuu qaabilaya adduunkaasi bianna laysat aysan ahayn khaatimat almadaaf wareeg u dambeyn aysan ahayn oo adduunka waa laga tegaya oo aakhira markaasi ayaa jirta markaasi qofka u shaqaysto waa nolosha dhabta ah, xaqiiqada waxay jirta markaa waa aakhira weeyaan. Welidaa sidaa darteed laa tushqiluhu can dikri illah kama mashquulaya markaasi, yani kama mashquulayo dikri ilahi kama mashquulayo, yani oo adduunka keliya kama mashquulaya oo kaga mashquuli maayo dikri ilahi subxana watacaala. Oo dikri ilahi subxana watacaala in la yimaado ayaa qofka loo baahan yahay, asigoo adduunkiisana yani qeyb yani ka tegin aakhirihiisana ka tegin iloobeyni marka saasaa loola jeedaa. Saddex, thamaraadka miraha saddexaad waxaa weeyaan istimraar muraaqaba, inuu joogtay marka muraaqaba inay ku socdo. Muraaqaba waxa markaa inay kaamira ku socdaa rabbaaniya marka ilahi subxana watacaala ilaalina waardiyan la socda marka. Aliimaanu bilyawmi alaakhiri qofka maanta aakhir rumeeyo rumeynaya marka rumeeyo markaas yajcal waxay ka yeelaysaa almar qof waxay ka dhigaysaa muraaqiban daatihi qabla in qofka is ilaaliyo iswaardiyo markaasi qabla an yuraaqibahu alaakharuun dadka intiisa waardiyo macnaha muraaqaba inay ku socoto is ilaaliyo intaas markaa muxaasiban is xisaabiyo nafsahu nafsadiisa qabla an yuxaasibahu intaan la xisaabin ka hor qofka muraaqaba markaas in is ilaaliya loo baahan yahay. Asrac alxaasibiin marka.
Ilahi subxana watacaala mid degdeg badanta marka xisaabtiisa marka, liannahu maxaa yeelay yactaqidu wuxuu qofkaasi aaminsan yahay, rumaysan yahay, og yahay ana Allaha alle uu aaminsan yahay oo rumaysan yahay marka og yahay ana Allaha alle mudallicun caleyh inuu daalacanayo, Ilahay oo la socdo subxaana wa tacaala. Wuxuu sameynaya markaasi Ilahi subxana wa tacaala la socdo, wanaadirun ilayhi, ilahi inuu eega markaas. Saas weeyaan alixsaan, an tacbud Allah kaanaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Saa maxaa ilahi adoo arkayna caabudo, adigoo arkay haddaan arkayn Ilahi subxana wa tacaala asagaa ku arkaya marka. Saas weeyaan Ilahi markaasoo muraaqabo kuwa marka kuga socdo marka ay qofka aaminsan yahay, caqiidaysan yahay marka. Afar, istiqraaru alawdaan, thamaraadka qofka maalinta aakhiro laga helo maxaa kamid qodobka afraad? Istiqraaru alawdaan, wadamada ayaa xasilaya, toosaya marka. Wa amni lmujtamacaat, bulshada ay amni helayso. Ina wadanan wadan yu-addii gudanaya markaas abnaa'ahu dadkiisa waxay gudanayaan, wadan dadkiisa ay gudanayaan waajibaatin, waajibaad ka saaran wadanka maxaa gudanaya marka dadkiisa ay gudanayaan naxwa alkhalqi, khalqiga waxaa ku leeyahay gudanaya iska ilaalinaya, iyo walkhaaliqi allihii abuurana iska ilaalinaya marka. Dadka waxay ku lahayn xuquuqdooda ilaalinaya inta adduunka joogeen, allihii abuuranay yani iska ilaalina markaasi, allaha caabuda u shaqaysanaya marka. Wayaxdaru wuxuu ka digdignaanaya kulli fardin, qof kasta iska ilaalinaya, iska jiraya markaasi qadab Allah, ilahay caradiisa inay ku dhacdo marka, wasaqadahu, ilahay caradiisa marka u caroodo. Wayascaa wuxuu qofkaas u soconaya, u dadaalaya markaasi si ku heli lahaa ilaa mathubatihi, ilaa abaalmarkiisa marka, abaalmarin iyo ridwaani, ilahay raali ahaanshihiisa qofka u dadaalaya, u ordaya. Laabudda qofka sidaas sameynaya, ilahay raali ahaanshihiisa raadinaya oo raali ahaanshaha ilahay ka raali noqdo ayaa markaas wax ka muhiimsan mara marka ilah maduu raali kaa noqdo marka raali ahaanshihiisa, ilahay abaalmarintiisa qofka u dadaalayo. Laabudda waxaa laga maraa marka an yaciisha aamina mustaqiran, qofka inuu ku noolaado yani amni inuu helo marka toosan marka weeyaan, amnigaasoo toosan marka tasuudu ay hareeranayso, dabooleyso almaxabatu jecel. Watanduru qofka dadkaasi waxaa hareerayna marka umaana marka watanduru waxaa yaraanayso, watanduru waxaa yaraanayso fiihi lmadaalim in isdulmiyaan, fiihi madaalim in isdulmiyaan, dulmiga ay yaraanayo markaasi. Maxaa yeelay Ilahi subxana maalinta aakhiro ayuu rumaysay marka. Halkaas waxaa noogu dhamaa darsiga labaad ee ah ciwaankiisa markaasi aliimaanu bilyawmi alaakhiri. Intaan ka kulmi doono darsiga saddexaad insha Allahu sanadka maratan ukhraa. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.